Magaalada Hargeysa hadda waxaan dul marayaa bridge-ka weyn ee magaalada Hargeysa. Insha Allah waxaan u bixi doonaa safar magaalada Berbera, halkaasi oo aanu soo arki doono. Magaalada Berbera in aan tago maaha wax igu cusub, balse safarkani waxa uu noqon doonaa mid aan duubi doono inta u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaan safarkaasi ku guda jirno in aynu wada socon doono. Soo dhowaada saaxiib. Daawadayaal, in hadda waxaanu joognaa amaba aanu soo gaadhnay duleedka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Halleeya oo ah kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ah halka looga baxo magaalada Hargeysa. Qof kastoo dhinaca bari magaalada uga baxayaana waa meesha uu soo maro. Dabcan hadda waxaa noo bilaabmi doontaa waddadii cusbeed ee Berbera Corridor ee magaalada Hargeysa iyo Berbera isku xidhaysay. Intaasi wixii ka dhexeeyana hadda waxaanu si toosa uga baxnay oo aanu geli doonaa magaalooyinka amaba degmooyinka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Magaalada Hargeysana sidaas ayaanu ku macasalaameynay. Wixii dambe waxaynu wada socon doonaa intaanu jidka kusii wada jirno iyo weliba magaalada Berbera oo marka aanu gaadhno iyada laftarkeeda aynu wada arki doonno. Mar kale soo dhowaada. Marka aad ka baxdo kontaroolka bari ee magaalada Hargeysa, waxaa kuu bilaabmaysa waddada xidhiidhisa Hargeysa ilaa Berbera, taasi oo dibudhis ballaadhan lagu sameeyey. Qofka waddadan ku socdaalay 3 sanno ka hor waxa uu dareemayaa isbeddelka baaxadda leh ee ku yimid waddada, waana mid ka mid ah sababaha kuu sahlaya inaad si fudud ugu safarto waddadan. Inta aan ku sii jirnay jidka dheer ee Berbera ilaa Hargeysa, waxaannu sii marnay magaalooyin iyo tuulooyin badan, kuwaasi oo ku teedsan waddada hareeraheeda. Waxaanse ku yara nagaanay magaalada Abdaal oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee uu jidkani maro. Waxaannu hadda soo gaadhnay degmada Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil. Degmada Abdaal waa degmo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Saaxil, waxaanay caan ku tahay dabcan jeelka weyn ee Mandheera. Jeelkaad liinta ku cabi doontaa amaba Mandheera ayaa lagu dhaadhicin doonaa haddaad maqli jirtay. Waddadaas ayaa looga leexdaa jeelka Mandheera oo ku taalla degmada Abdaal. Buuro xaggaa naga xiga bidix ayaa ay ku yaallaa jeelku, waana mid ka mid ah jeelasha ugu caansan guud ahaanba dhulka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Xilligu waa kulayl, balse xilligan aan safrayno oo aroor ah ayaa annaga naga caawiyey in aanu si wanaagsan u dhammaysanno safarkayaga aanu ugu soconnay Berbera. Inta aad ku sii jirto jidka Hargeysa ilaa Berbera, waxaad istaagaysaa dhowr meelood oo ay taagan yihiin askar amaba checkpoint, halkaasi oo loogu talagalay in lagu hubiyo gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddadan. Waxaannu haatan gaadhnay magaalada Berbera oo ku dhowaad 2 saacadood aanu soo soconnay masaafo dhan 160 kilomitir. Waxaanu hadda soo gaadhnay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Magaalada Berbera xilligan waxay ku jirtaa xilliyada ugu kulul magaalada, maadaama ay tahay magaalo xeeb ku taalla, sidoo kalena wakhtigan lagu guda jiraa uu yahay wakhtigii xagaaga. Walow xilliga hadda aan magaalada soo galnay ay tahay wakhti subax hore ah, haddana kulaylku waa mid aad dareemi karayso baaxadda uu leegyahay. Qof kasta oo ka yimid magaalo aan xeeb ku oolina waxa uu si aada u dareemayaa kulaylka xilliyadan oo kale ka jira magaalada Berbera. Haddana Berbera waa mid aan laga maarin hadday tahay kulayl iyo qabowba, sababtoo ah.
Waa isha dhaqaale ee Somaliland iyo Soomaali badanba, iyada oo halkan inta badan laga soo dejiyey alaabaha lagu isticmaalo meelo badan oo ka mid ah Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Marka Berbera waxay sidoo kale caan ku tahay goobo badan oo lagu dalxiiso, kuwaasi oo dadka reer Berbera iyaga laftarkooda aanu weydiin doonno bal goobaha ugu wanaagsan ee ay tahay in loo dalxiis tago amaba ay caanka ku tahay magaalada Berbera. Markaanu gudaha magaalada u galno, ku soo dhowaada Berbera. Xilligu waa kulayl oo waxaa lagu guda jiraa bilihii ugu kululaa, balse markaad gudaha u soo gasho magaalada waxaad arkaysaa horumarka dhinacyada kala duwan ah ee ka socda magaalada, walow xilligan dadku ka xagaabaxaan magaalada. Inta aan joogay Berbera waxa aan la kulmay saxafiga reer Berbera ee Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo aan weydiiyey bal inuu noo sheego meelaha ugu wanaagsan ee lagu dalxiiso magaaladani.
Khaalidow, magaaladan Berbera waa magaalo xeebeed, ilbaxnimadeeduna ay guud tahay. Markaa meelo badan oo loo dalxiis tagaa jira. Ugu horreynta horta badda Ilaahayna siiye quruxda badan waad arkaysaa, qofku intuu ku nafiso, ku dabaasho, hawada khafiifka ee wanaagsan uu ku qaadanaya waa number one. Marka labaad, waxaa ku yaalla meelo badan oo taariikhi oo ay ka mid tahay moofadii Cilmi Boodhari. Waxaa ka mid ah xeebta dheer ee Batalaale oo iyadana dee aad arkayso ama adigu aad aad uga warhayso dalxiisyada iyo waxa ka dhaca. Waxaa ka mid ah xeebta Ceel Gardoo, imika iyadana aad imika loo tago. Waxaa kaloo jirta dekedii weyneed ee Berbera, dekedii kalluunkaa jirto. Dee waxaasoo laasho imika aad arkaysaa waa gaadiidka kalluunka inoo keena ee dalka oo dhan la wada geeyo. Dekedeenni weyneed waa tan oo gaadiidkii oo dhan baa ku xidhan, iyadoo weliba casriyeyn badan lagu sameeyey. Xoolihii baa ka dhoofaya oo imika waxaa lagu jiraa xilligii mooshinka, gaadiidkii waaweynaa ee koontiinaradaa ku xidhan. Magaalada Berbera waa magaalo weyn oo dee aad u qadiimi ah. Waxaa kaloo jira guryo badan oo adigu aad ka samaysay taariikh oo dadkii hore, Carabihii iyo baaniyaaladii ilaa Yuhuuddii ay magaalada Berbera ku lahaayeen.
Markaa Berbere dalxiiskeedu aad buu fara badan yahay. Waxaanaynu leenahay cid kasta oo Soomaaliyeed ama Somalilandba ama ajnabi cid kastaba ee ku soo dhowaada magaalada Berbere iyo dalxiiskeeda.
Waana magaaladii jacaylka.
Waxaan kaa ilaaway, waa runtaa, waa magaaladii jacaylka, waa magaaladii Cilmi Boodhari. Moofadii Cilmi Boodharina imika dowladda hoose degmada Berbera halkaasay ka sameeyeen waddadaa loo maro xeebtaa Batalaale, dee aadna waa loo qurxiyey. Marka waa magaaladii jacaylka. Waxaan leeyahay dadkii isjecel iyo kuwa isjeclaan doonaba Berberaha kusoo dhowaadaan.
Sidoo kale waxaan halkan ku kulannay Cabdifataax Alqurayshi oo isna sideeda oo kale magaalada safar ku ah, waxaasena dhex maray wada sheekaysigan kooban.
Waa hagaag, Waxaanu weli joognaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Saaka waxaanu ka quraacannay isla magaalada Berbera annagoo subaxdii hore kasoo baxnay magaalada Hargeysa. Hadda waxaa ila jooga ninkan oo isaga laftarkiisu magaalada socoto ku ah amaba safar ku ah, Cabdifataax. Cabdifataax Qurayshi, soo dhowow.
Khaalid, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Thank you.
Waa hagaag. Cabdifataax, magaaladii Berberan joognaa hadda, waa adigan arkaya baddii ayaa wax yar inoo jirta, shabagaasumay naga dhexeeya. Bal ka waran magaalada Berbera, ma markii kugu horreysayba se jawigan aynu ku sugannahay? Bal ka sheekee.
Ni horta magaalada Berbere markii ugu horreysay ma aniga. Dabcan reer Burcaan oo Burcaan ku koray. Moogtay inkastoo imkaan reer Hargeysa iska hayo. Laakiin markasta waan iman jiray magaalada Berbere, waana dabcan magaalaan jecelahay moogtay imkaan Hargeysa dee reer Hargeysa iyo markii ka horreysay dee dhallinyaranimadii mataqaana iyo carruurnimadii aan reer Burco ahaba mar walba waan iman jiray hadda jeer. Marka dabcan waa magaalada aad aad u jecelahay.
Way inta badan intaynu marka halkan fadhinay aad baad u eegeysay biyaha badda. Ma markii kugu horreysayba badda laftarkeeda?
Niyo badda mee halkaas waxaan jecelahay moogtay xeebta inaan fadhiisto. Xeebta sababtaan u jecelahay waxaa la yidhahdaa magaalaan joogi jiray Pakistan baa wax ka baran jiray mataqaana Karachi la yidhahdo magaala xeebeeda.
Way.
Marka waxaan dabeecad u lahayn markaanan galaasyada lahayn oo kale inaan xeebta tagno. Xeebtoo kale markaad fadhiisatid ee keliga aad noqotid aad badda saa u fiirisid. Dabcan dee ma odhan karo filosof baan anigu, laakiin waxaa laga su'aalo badan oo ma taqaannaa philosophically cajiiba baa isweydiinaysaa.
Aad iyo aad.
Laga yaaba inaad su'aalo dadku aanay hore isu weydiinin inaad isweydiisid ama nolosha dhinac kale inaad ka eegtid dad dabcan aanay ka eegin. Marka saakoo kale su'aashan ka fikirinay aniga niman asxaabo imika dhinac aniga xiga. Waxaan isweydiinay biyaha baddu sababtay buluug u yihiin.
Biyaha baddu sababta buluugoyin.
Sababtay buluug u yihiin. Waayo biyaha badda imika hadaad gacanta geliso labadaas sacabaad ku qaadid waa caddaan. Laakiin sidaa markay u muuqdaan midab buluuga bay samaynayaan. Marka buluugan ma badnaanta ayaa sababaysa mise cilmi kale oo ilaahiya baa ka dambeeya? Waayo sababta biyuhu casaan ma noqonayaan, green ma noqonayaan, yellow ma noqonayaan. Just blue. Why blue? Taasaan isweydiinayaan ka fikirin saaka.
Ma laga yaabaa in roog buluugii xagga hoose badda yaallo?
Waa suurtagal horta taasi ma taqaannaa. Waa suurtagal oo badda cilmi badan baa ku jira.
Aad iyo aad.
Marka dabcan markaad xeebta fadhiisatid dee su'aashan waa ta ugu yara, laakiin su'aalo fara badan baa laga yaabaa inaad weydiisid oo kale. Oo mataqaana markaad keligaa noqotid fikrada baa kugu soo dhacaya fara badan aan caadi ahayn.
Waa hagaag. Markaa adigu markaad fikirtay bal maxaad isweydiisay, maxaad u malaynaysaa inay buluug noqdeen?
Dee wallahi horta waxaan malaynaya horta marka hore dee horta waa cilmi ilaahaya. Kolley si kaloo dee scientific caadi haddii loo baadhan waa laiga aqoon badan yahay, anigu hadda ma garanayo. Laakiin waxaan u malaynayaa kolley inay sababayso malaha badnaanta inay badan yihiin. Inay sababayso maan malaynaya.
Way dee waxaynu joognaa Berbera, waa xilli xagaaya, bishii Juun baa lagu jiraa. Kulaylka Hargeysana waad ka timid iyo magaalooyinka loo qaboobay, markaa dee aan eegay inaad reer barina tahay. Bal ka waran.
Warni horta waa run, dabcan reer bari baan ahay oo ma taqaannaa reer Togdheer baan ahay. Oo marka la i weydiiyo nin la odhan jiray Maxamed Haykal oo reer Ingiriiska ah ayaa marka la weydiiyo la yidhahdo kuma tahay ayaa qaab yaroo isu qeexa baa jira oo aad u cajiiba. Wuxuu odhan jiray, wuxuu idhahdaa marka hore Maxamed baan ahay, ina Maxamed baan ahay. Marka Maxamed Maxamed baa leeyahay, ina Maxamed baan ahay, ina Maxamed baan ahay. Waxaanay malkada maalkeenu daaqiyo nin miyi lagu barbaarshiyo muslim xoolo dhaqataa.
Maasha Allah.
Marka dabcan anu markaas qeexayo kale waxaan idhi awliyadii Togdheer baanu nahay inamadoodii.
Inamadoodii.
Inamadoodii dabcan.
Waa gobolkii ragga.
Marka gobolkii ragga weyn iyo dumarkaba Dumarkaa nagu diray.
Dumarkana ku dar.
Marka dumarkuna way ku jiraan, waa naga heshiinay, heshiis baa nala dhex dhigay safgarasho imka. Waxaan ku heshiinay gobolka in la wada lahaado, gobolka waa noqon gobolkii raggu keliya.
Sax.
Marka rag iyo dumarba la wada yeesho. Marka dabcan anigu reer bari ahaan oo kale dee gobollada bariga oo dhan waa gobollada qabow oo cimiladoodii iyo quruxdoodii iyo waxooda dhan waxyaabo fara badan gaar lahaa.
Way.
Marka anaga xeebtan horta waa nagu cusub tahay ma taqaannaa, reer xeebeed manihin haddaan reer Togdheernahay.
Way, waxaa la yidhaahdaa Cabdifataxow dadka ugu badan ee marka xeebta Batalaale la tago maalmaha farxadaha iyo iidaha ku dhintaa waa reer Burco. Maxaa arrintaa ka jira?
Niyo arrinka waxba kama jiraan. Horta annaga dacaayaddaa nagu badan. Dhimashadan horta waa la wada dhimanaya, laakiin niyo dhimashada reer Hargeysa annaga kaga badan, annaga Ilaahay baan u jecelahay. Waayo annagu waxaanu leenahay balliyaanu leenahay oo baraagaanu leenahay oo mataqaana farsamooyin kale aanu ku dabaalanaa jira aan ku sarfeef karno.
Way.
Marka dadka markii dhulka xeebta ku dhintaa waa reer Hargeysa weeyaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi ayaan ku soo koobaynaa socdaalkeennii koobnaa ee Hargeysa ilaa Berbera, annaga oo dib ugu laaban doona magaaladayadii Hargeysa. Waxaase naga xasuusinaa in muuqaalkani aanu ahayn mid ka wada turjumaya xaaladda iyo xogta guud ee deegaanada aanu sii marnay iyo magaalada Berbera, maadaama wakhti kooban oo shaqo aanu joognay magaalada Berbera.